Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kana dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa ku kulmay aqoon-yahanadii ka soo qalinjibiyey jaamacadda faca weyn ee Makerere University ee dalka Uganda. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu ahaa inay isbartaan dufcadihii kala duwanaa ee ka soo baxay jaamacaddaasi. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka bilowday isxogwaraysi iyo isbarasho dhex martay aqoon-yahanadii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay kulankan. Intii uu socday waxaa looga hadlay sidii loo horumarin lahaa waxbarashada dalka. Waxaa ka soo qaybgalay kulankan qaar ka mid ah aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee wax ka soo bartay jaamacadda Makerere oo ah jaamacad shaqaynaysa in ka badan hal qarni, waxayna ka mid tahay jaamacadaha ugu faca weyn qaaradda Afrika. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee kulankan isxogwaraysiga ah ku kulmay kana soo qalinjibiyey jaamacadda Makerere waxay isugu jireen dhakhaatiir, dhaqaalayahano, injineero, maamulayaal ganacsi, saynisyahano iyo xeeldheerayaal ku takhasusay qorshaynta iyo maamulka waxbarashada. Aqoon-yahanadan waxay adeegyo bulsho oo qiimo badan u hayaan bulshada Soomaaliyeed, waxayna ka kala shaqeeyaan hay'adaha dowladda iyo kuwa gaar loo leeyahay. Gabagabadii kulankan aqoon-yahanada waxay wadaageen talooyin muhiim ah oo la xidhiira sidii loo horumarin lahaa waxbarashada, waxayna isku dhiirigeliyeen inay kaalin mug leh ka qaataan horumarka dalka iyo adeegidda shacabka.